Waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dhallinyaro badan ayaa halkani ka tahriibay oo isku dayay inay galaan Yurub iyo meelo kale, iyagoo raadinaya nolol wanaagsan. Maxay tahay sababta ay u baxayaan? Maxayna tahay saamaynta ay ku reebtay arrintaasi dadka ay ka tageen?
Naftan lagu tuntee tacadiga qabtee la tahriibiyaan tala siinaya, tahriibiyaan tala siinaya.
Waxyaalihii u dambeeyey dee aan ka hayay weeyaan. Wallaahi dhibaata iguma yar. Waxay isaguna jaamacad buu ku jiray, iyaduna jaamacadda Hargeysa inay ka gasho ayaan ku waday. Haa, inanku inuu guursaduu doonaya isaga inan ayaa barawadaagyiin buu markii doonay. Wuxuu islahaa dee kolley inantaa doonta iyo dee hooyada iyo reerkiiniba u shaqo tag. Sidaa darteed ayuu ku baxay. Wax adduunoo gurigooda yaallo loo dirayna muu jirin. Haddana dee hami waa kaa kaxeeyey. Culays fara badan baan dareemaya markaas.
Sababuhu dadka ay u tahriibayaan waa ay badan yihiin, laakiin intooda badan markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan inay doonayaan inay noloshooda wax ka bedelaan iyo in ay helaan lacag ay ku guursadaan. Waana arrin aad muhiim ugu ah Soomaalida dhexdeeda. Yaa rabaa mustaqbalka intiinan inuu guursado?
Horta dadkii badankoodu dhaqaalo ku filan ma haystaan ay ku guursadaan. Kadib markaas waxay isku dayayaan lacag markaysay u heli lahayn guur.
Guurka la qaaligareeyena waxa weeyaan inamadiina ay dhaqaalo ku filan waayeen, hablihiina markay arkeen inamadii dhaqaalo haysan, ayaguna is idhaahdeen ma doonayno. Saa darteed bay inamadiina isaga tagaan. Haddaan hablihii idin yeelaynin oy dhaqaale yaraan idinku diideen, inay idinkuna iska tagtaan oo aad caalamada kasoo shaqaysaan, waddamada caalamka, kabacdina aad idinkoo lacag leh aad kusoo noqotaan ama aad dhulka Ilaahay wax ku heli kartaan ka guursataan.
Dhibaatada tahriibka ayaa ku badatay Somaliland, taasi oo saamaynaysa da'yarta. Waalidiinta ayaa ku qasbanaanaya marka inay carruurtooda wax un u sameeyaan si ay uga reebaan tahriibka. Waxaa ka mid inay u iibiyaan tagaasi oo uu ka mid yahay midka hadda aan saaranahay.
Gaarigan aan wato waxaa lagu tilmaamaa dahoyaha tahriibin. Run ahaantii marka la leeyahay hooyaha tahriibin, waa magaca rasmi u baxay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan tahriibkii hadda ka hadhay. Kolley tolaan waxaan oran lahaa shaqo abuur sameeya. Dadka baxa ee doonaya inay baxaan iska joogaan oran lahaa, oo shaqo abuur iyo kolley toole waxaad u baxaysaan ama duruufta idin haysa, kolley toole maskaxda yar wareejin inaad heshaan baad dhici kartaa.